Haddii Boorama diyaarad la'aan tahay, micnaheedu maaha in aysan awood lahayn, laakiin waxay muujinaysaa in aanay helin cod midaysan oo u dooda.
Garoonkan diyaaradeed oo muhiim u noqon lahaa dadka reer Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal, hadda waxa uu yahay mid dayacmay oo aan wax horumar ah laga qaban muddo ballaadhan. Garoonkani waxa uu ku jiraa garoomada ugu waaweyn ee dalka Somaliland. Dad badan waxay u baahan yihiin safar degdeg ah, xaalado caafimaad iyo waxyaabo aad iyo aad u badan. Aad iyo aad bay muhiim ugu tahay in magaalada Boorama loo dhiso airportkeeda. Waxa weeye runwaygii airportkan waxa uu dhan yahay ilaa 5 kilomitir ilaa 6 kilomitir haddaana qaldanayn.
Sannadihii 90-meeyadii ilaa maanta waa ku dhowaad 26 sanno diyaaradii kamay degin garoonkan. Intii lagu jiray burburkii dalka, garoonku wuu xirmay, waxaa la waayay maamul, dayactir iyo daryeel.
Waxay kasoo degi doontaa diyaaradda xagga galbeedka.
Bulshadii adeegsan jirtay garoonkan hadda waxay u safraan boqolaal kilomitir Muqdisho.
Waxaa weeye Aadan Isaaq Airport oo ku yaalla magaalada Boorama, oo ah mid shaqayn jiray 20 sano ka hor, laakiinse aan maanta shaqayn.
Waxaan wax ka ogaan doonaa taariikhda hobolka ah ee dahsoon ee garoonkan. Garoonkan waxaa magaciisa oo dhammaystiran yahay Aadan Isaaq International Airport, kaas oo ku yaala magaalada Boorama kana xiga dhinaca waqooyi galbeed. Garoonkan waxaa la dhisay 1980-meeyadii xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya si loogu fududeeyo isku xirka gobolka Awdal iyo dalka intiisa kale ilaa maanta.
Saaxiibayaal, waxaan ii raacinayaa ganacsatada iyo qurba joogta magaalada Boorama iyo garoonkiina dhistaan leeyahay. Inigaa garoonka dhisan kara, garoonkiina dhistaan leeyahay, insha Allahu tacaala.
Muuqaalkan ma ahan mid aan iska duubay, waa mid qalbigayga ka soo go'ay. Asxaabteyda, inaad ila daawataan wax badan ayay ii tahay, waan idiin mahad celinayaa. Waxaad tihiin qaybta iga dhigaysa inaan sii wado. Waxaan iga codsan lahaa inaad like, subscribe, share si aan u gaadhno muuqaalkan muuqaalka xiga. Waxaan igaga tegayaa salaanta islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.